بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan. Bacda salaan, caawa barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay xaaladda dalka Soomaaliya ay ku jirto iyo afartaa nin ee gadaasheeda fadhida oo maanta mustaqbalkii Soomaaliya iyaga iyo nimanka Xamar jooga ay isugu timi, iyo Villa Soomaaliya oo dagaal ugu jirta inay saddex ninna ka takhallusaan, ninna ay soo saaraan. Ninkaas waa Firdhiye. Sida aan ka wada warqabno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii labaad aada baa loogu hanweynaa. Markuu doorashada ku guuleystay, waxaa la islahaa wuu soo waayo arkay, 5 sanoo mucaaradana wuu soo ahaa, horena xilka wuu usoo qabtay, muddo dheerna dalku dhex joogay. Laakiin waxaas oo dhan waxay kusoo dhammaadeen fashil. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu noqday nin kelitalisnimo iyo kala qaybin beelaha Soomaaliyeed ku mashquula, iyo in uuna qabiilna dan ka lahayn ee isaga naftiisa, kursigiisa, inuu kursiga sii joogo, iyo beelaha Soomaaliyeed ee uu ka dhashay iyo kuwa uu mucaaradka ku ah iyo dhammaan guud ahaan Soomaaliya oo dhan inuu madaxa isu wada geliyo, ujeedadiisuna ay tahay inuu kursiga fadhiyo, divide and rule. Waad ogtihiin, waddanka ilaa maalintii Xasan Sheekh Maxamuud lagu wareejiyey 15-kii May 2022, anuu maalintaa Xamar baa joogay. Xasan Sheekh Maxamuud markuu xilka la wareegay, dariiqaa laygu joojiyey laamiga Maka Almukarama. Saddex nin oo qoryo sitaa i joojiyey. Waa casar gaaban markii doorashadu dhacday ka bacdi. Waxaa yidhi, "Maxaa rabtaan?" Waxay yidhaahdeen, "Lacagna sii." Waxaa yidhi, "Saacado ka hor intaan doorashadu dhicin imaydaan weydiin karayna, maxaa qaldan?" Waxay yidhaahdeen, ninkii hore, madaxweynihii hore iyo ra-iisul wasaareyaashiisa iyo dowladdiisa, askarigii aan 11-ka unitkiisa ee gaadhiga saaran la soconin madaxa laga tooganaya, qorigaa laga qaadaya. Qof Soomaali aana lacag lama weydiin karayn, bajaaj walaa qof kale. Markii doorashadu dhacday saacado ka bacdi dariiqay taagnaayeen dadkii lacag weydiinaya, qasab weliba iyo moobeelada laga qaaday. Marka fawdadan horta Xasan baa watay, waana sababta dalku oo dhan iminka uu isugu dhex yaacsan yahay oo dagaaladu uga socdaan oo meel walba askarta waxaad moodaa inay Xasan Sheekh yaqaanaan, inuuna waxba u ogolayn miya ma inuuna dan ka lahayn ba, automatically laamigii soo istaageen. Marka haddaan dib ugu yaro noqdo markaa tobigeenii, madaxweynaha Soomaaliya maalintii la doortay ilaa maalinkaa maanta, markay ugu yar tahay bisha uuna waxba bixin 10 goor buu baxay. Marka celcelis aan nidhaano inuu 10 goor baxay bisha. Okay, qaar uu ka badan yahay, qaar way ka yaray. Okay, 10, 12 bilood marka lagu dhufto waa 120 goor. 3 sano marka lagu dhufto waa 360. 360 safar oo uu madaxweynuhu dalka Soomaaliya dibadda uga baxay, marka ugu yaryahay $250,000 buu qaatay. Bal imagine markaa $200,000 iska dhiba, 360 safar. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u baahan yahay in impeachment lagu sameeyo, financial impeachment lagu sameeyo, oo dhaqaale ahaan la baadho meesha uu wax u wado. Kow, laba, 3 sano oo lasoo dhaafay dalku wuxuu ahaa hal nin baa dowladda controlayay, waa Xasan Sheekh Maxamuud oo ra-iisul wasaarihii ah, wasiirkii arrimaha dibadda ah. Shaqadii dibadda oo dhan ee safarada isagaa galayay, isagaa protocolkii ahaa, isagaa hafayeenkii ahaa. Markii xitaa dhib yar dhaco afhayeen ma hadlayn, isagaa hadlayay.
Calaa ayi xaal, Xasan Sheekh Maxamuud aakhirkii 12 bilood oo ay u dhiman tahay mandate baa loo dhiibay. Markii la arkay suu u socdo, mandate-ka loo dhiibayna wuxuu ahaa in uu waddanka federalismkii, dalku federaalkii uu ahaana uu shir ku qabto isagoo federaal ah oo maamulada oo dhan ay fadhiyaan, iyo doorasho uu ballan qaaday, ama ha noqoto ama doorashadii kale ha noqoto, ama mid 25,000 oo qof codaynayaan ha noqoto, mid hal magaalo laysugu imanayo ummadoo dhan laysu keenaya ha noqoto, doorasho ama cod iyo hal qof ha noqoto, ama doorasho dadban ha noqoto, ama mid u dhaxaysa ha noqotee, doorashaa laga rabaa Xasan. Sidii uu ku yimi waa inuu ama ku baxaa ama lagu soo doortaa. Labadiiba wuu ka dagaalamay. Doorashadii wuxuu isku dayey inuu ka dhigo waddankii hal xisbi oo Laascaanood iyo Dhuusamareeb iyo Beledweyne iyo Jowhar iyo Muqdisho iyo Baydhabo iyo Gedo inay intaa codeeyaan. Intaa markay codeeyaanna inuu yidhaahdo majority baa codeeyey. Dalka Soomaaliya waa ka warqabnaa, ilaa iyo Lowyacaddo ama xuduudka Jabuuti ilaa iyo Tana River ama Raskamboni, Soomaaliya waxaa loo aqoonsan yahay hal dal, hal dowlad. United Nationka hal dowlad bay ku fadhidaa. Okay, shantii gobol ee waqooyiga magaalada Laascaanood buu ka haystaa oo taageersan. Lixdii gobol ee isugu jiray Puntland iyo Jubba ma hayo. Macnaheedu waxa weye saddex iyo saddex ama saddex iyo aduu inta xaggaa jirta Puntland, ama ha noqoto shan ha noqoto ama saddex ha noqoto, sida iyagu ay distoorka qorteen waxaa u qoran shan gobol iyo Cayn ama shan gobol iyo Buuhoodle lasay. Markaa shantii gobol magaalada Laascaanood ka reeb, intii kale afar gobol iyo Baashi isku dar. Halkaas afar gobola oo Puntland ah iyo hal kaloo saddexa oo Jubba ah iyo Somaliland oo shantii maqan tahay magaalada Laascaanood mooyaane, dalkii half baa ka maqan. Halfkii joogay wuxuu rabaa magaalooyinka nimanka maamulada ay joogaan inay codeeyaan, laakiin aan deegaanada kale laga codeynin. Waxaa soo hadhay magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Xasan wuxuu qorsheeyey gobolka Banaadir inuu cod kaarar u qaybiyo, kadibna uu yidhaha gobolkii oo dhan waa codeeyey, taas oo dadkii ay diideen inay soo baxaan. Calaa ayi xaal, waxaan kusoo koobayaa arrinka Xasan, doorashadii uu watay isaga iyo xisbigii halka xisbi ahaa ee ilaa Laascaanood ilaa iyo Gada uu rabay inuu ka howlgeliyo waa fashilmay. Maxaa hadda markaa plan B Xasan u yaalla? Plan B waxa weeye in uu dadka kala qaybiyo, dagaalo rido. Qorshaha uu wado hadda waxa weeye in lagu dagaalamo Kismaayo oo uu maamul dhinaca kale ka dhiso, oo uu isku dhufto Gedo iyo Kismaayo isku dhufto, oo halkaa Gedo uu xoojiyo oo uu aqoonsado dowlad maamul goboleed dhinacaa Gedo ah inuu xoojiyo, oo Fartaag baa u qaabilsan oo wasiirka amniga ah. Haddaba already ciidankii iyo daadgurayntii iyo hubkii iyo wixii oo dhan waa bilaabeen. Halkaas dagaal buu rabaa inuu ka rido. Koonfur Galbeed jabhad buu rabaa inuu ku beero oo uu Lafta Gareen ka tuuro meesha oo uu doorasho ka rido. Wuu go-aansaday taa, already maanta ku dhawaaqeen. Lafta Gareen wuu ka dhawaaqay in jabhad lagu soo wado, Xamar lagaga dhawaaqay. Shabeellada Dhexe already dagaalkii uu ka riday baa lagu wada qabsaday. Wuxuu rabay inuu rag badan oo hubaysan oo Shabeellada Dhexe deegaan ahaan kasoo jeeda inuu hubkao dhan laga qabsado, iyaga la laayo. Maalintii la qabsaday Aadan Yabaalna wuu weydiiyey xildhibaankii, "Xildhibaan Xaadoole ma la qabtay?"
Ama ninkii oo ciidanka watay. Calaa ayi xaal, Xasan Sheekh Maxamuud xaalkiisu waxa weeye dalka inuu ka dhigo goob colaadeed, Puntlandna inuu Gaalkacyo dagaal kaga rido, dhinaca kalena Sool ay isqabsadaan, oo ama security ha noqoto ama si kale ha isu khilaafeen. Gabagabadii, ninkan qorshihiisu waxa weeye inuu isagu joogo, doorashada dhacaysana uu isagu ku awood roonaado, oo doorashada hal qabiil buu markaa u arkay inay threat ku yihiin. Qabiilkaas afartaa nin ee gadaasheenna fadhida, ee labana dhinacan fadhido, labana dhinacaa fadhido, ayaa qabiilka hogaaminaya. Wuxuu rabaa saddex nin oo ka mida inuu ka takhaluso oo uu soo saaro Fartaag iyo tiimkiisa Geda ka soo saaro, Khaatumo iyo Firdhiyana uu labada kale ku bedelo. Waxaa markaa inoo muuqda Xasan inuu dalkii fowdo geliyey. Waajibka markaa ummadda Soomaaliyeed saaran, ila Soomaali ma aha 40 nin iyo hal beel keliya oo mucaarada ma aha. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiintii beelaha uu ka dhashay oo dhan baa mucaarad ah, Muqdisho oo dhan baa mucaarad ku ah. Labada nin ee maamul goboleedyada sheeganaya way ka baqayaan ninka sidaa ula dhaqmay nimankan. Ninkaad aragteen siduu ula dhaqmayo labadaa nin, Qoorqoor iyo ina Guudlaawo, maalin ku qaadan mayso inuu ka takhaluso. Marka waa baqayaan, lafahooday u baqayaan, way isbadbaadinayaan, way la socdaan. Laakiin aakhirka markay dead endka tagto, Xasan saas loo qabto, dhinacaasay u baydhayaan. Haddana already beesha caalamka hoos hoos bay ula hadleen labaduba. Calaa ayi xaal, Soomaaliya xaalkeedu wuxuu marayaa situationkaas, dalkii inuu noqdo dal hal nin uu dawaqiyo. Markii horena institutions lama dhisaynin. Ciladaha iyo weak pointska ay leeyihiin dowladaha maalgelinaya dowladda federaalka, oo dowladda Maraykanka ugu horeyso iyo dowladda Ingiriiska, qaladaadka ay sameeyeen ayaa ka ugu weyn waxa weeye waxay maalgeliyeen shakhsiyaad, institutions iyo magaalooyin shakhsiyaad ku kooban. Institution ma la dhisin, booliis iyo military dhexdhexaad ah oo ka madax bannaan dadka gobollada jooga lama dhisin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dominate gareeyey dhaqaalihii dowladda soo gelay oo dhan, gacantiisaa la geliyey. Ujeeddadu waa maxay? Inuu hal nin oo lala xisaabtamo uu jiro. Taas waxay abuurtay inuu moodo in raalli laga yahay inuu kelitalisnimo ku dhaqmo. Hadday beesha caalamka markaa baraarugtay, waa 7dii, 8dii, 9kii, 10kii, 11 oo maanta ah, shantaa cisho ayaa international communitygu ay ka jawaabeen Xasan waxa uu waday oo dhan 3dii sane lasoo dhaafay. Taas micnaheeda waxa weeye international communityga ama beesha caalamku waxay ka mid tahay problemska Soomaaliya ka jira ayay ka mid tahay. Sababta waxa weeye, horta waxay aqoonsatay shakhsiyaad laba beelooda in dalka ay yihiin beelaha abaabulan kuwa kale si loogu karbaasho. Taas waxay abaabushay in awood weyn oo dadkii kale ah ay dhisanto oo Shabaab noqoto, oo qof kasta oo nimankan ka soo xanaaqay Shabaab buu u galaa, sababtoo cadaalad laguma haysta halkan. Aniga hadda iminka, for example, Haabiil, Soomaaliya oo hal dowladda, markaan hadal is idhaahdo, qof kasta oo labadan ka kooban beelood ka kooban, hadalka koowaad ay isticmaalayaan waa maxay? Waxa weeye inaan ka soo horjeedo dowladnimada oo aan Shabaab taageeray. Waa qalad, waa lagu riixayaa. Ujeeddadu waa maxay? Haddaad labadaa ahayn, Shabaab baa tahay. Haddii aad labadaa ahayn, Somaliland baa tahay, hana soo faragelin. Shan beelood baa wax u qaybsanay, Soomaaliyana waa hal dowlad ayaa loo aqoonsan yahay. Ma laba beelood baa wax walba iska leh? Ma iyagaa maamulada iska leh? Miyaa la istiriyey? Xaggee wax loo wadaa? Ma cadaalad baa in Madaxweyne iyo ra-iisul wasaare laba beelood kala qaataan. International communitygu taama raalli bay ku yihiin? Maxal bay u arkeen? No, waa divide and rule. Part of the problem waxaa ah inay aqbaleen in beelaha uu Xasan hogaaminayo inay siyaasadda dalka ku ciyaaraan, oo qof kasta oo iyagaa markuu dalka yimaado inuu dadkii kale oo dhan ignore gareeyo, oo maalinba nin la soo saaro, oo saddex qabiiloo Daarood ah oo Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Majeerteen iyo laysku dhufto, oo marba mid midka kale lagu xiniyo siibo, lagu xidida siibo. Taasaa waxaa loo arkay xal ummadda Soomaaliyeed in lagu sii kala qaybiyo. Beelihii kale ee aan dadkaan ahayn markay arkeen dowladnimadii, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii, wasiiradii muhiimkaa eeda ahaa, ciidamadii, taliyaashii ciidamada, saraakiishii ciidanka, 400 ee ciidan ee sanad walba lasoo saaray saraakiil ee dibadda laga keeno ama loo dhoofiyo waa laba beelood. Waxaa la dhisayaa markaa dad khaasaa la dhisayaa si loo abuuro khilaaf dalka aan weligii laga bixin, oo ah beelaa la naaxinayaa. Beelihii kale waxay noqonayaan markaa dad dowladnimadii iyo nidaamkii establishmentka la aasaasayay dad ka soo horjeedo dhinaca kale oo mucaaradka ah, oo wixii dowladdaa duminaya raaca. Qofkii hadla waxaa laleeyahay Shabaab baa tahay, gantaal baa lagu dhufanaya. Part of the problem markaa waxaa ah beesha caalamka. Iyagaa waxaan wada, iyagaa waxaan ogolaaday dalkani inuu sida noqdo. Beesha caalamku qeyb bay ka tahay. Ujeedadaada waxa weeye dalkani dhibaatada uu kusii jiro, si shidaalka iyo khayraadka ku jira, iyagoo dadku baaba-een oo dhinteen oo hoogeen oo ba-een oo reerba oo yaa kule la gaarsiiyey, in markaa wixii la doona sida Zaire iyo Nigeria layska xado shidaalka iyo resourceska waddanka ku jira. Siyaasiyiintii Soomaaliyeed, xitaa dadkii aqoon-yahanka ahaa idaacadaha iyo telefishinada ka hadlayay, waxay aqbaleen supremacyga iyo kala sarrayntay aqbaleen. Mar walba Khaatuma kana sidana kana sankaa lagaa gelinaya. Maalin walba saddex isku reera iyo saddex isku reera sankana laga gelinaya. Marka ka hadalana waa looda cadhoonaya, waana lagu xanaaqaya. No, dalka haddii dowladnimo loo rabo, waa in Hawiye Daarood, Daarood Hawiye meesha ka baxaan. Waa in dalkanu noqdaa dal ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay. Waa in xilalku ay noqdaan xilal si siman loo qaybsado. Waa inay wareegto noqotaa dowladnimada iyo madaxtinimada iyo xilalka sarsare ay wareegto noqoto. Waa in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda waa inaan laba reer qaadanin. Waa in afarta beelood loo qaybsadaa. Marka laba wax qaadata, labada kale waa inay beelaha kala qaataan. Xaqdarro weeye waxaana lagu hayo. Markaan hadallana waa la iscaburinaya. No, international community-ga waaba dad shisheeye. Soomaalida maxaa ka qaldan? Hawiye maxaa ka qaldan? Daarood maxaa ka qaldan? Markuu mid madaxweyne noqdo, maxaa ka kale ku kalifaya inuu wax walba kii kala siiyo? War laba xisbi baa noqoteen oo laba reerooda, maalinba mid baa doorashada jaaniska hela. Okay, Soomaalidii kale waydi ogolaatay inaa madaxtinimadii labadiinu kala ma waxaa garan weydeen? War xilalka ummadda u qaybiya. Maya, waxaydaan rabin dowladnimaydaan rabin. Somaliland baa le way goosatay. Somaliland waxaa may goosanin, waxaa goostay nimanka Muqdisho jooga, Villa Soomaaliya jooga, kuwaasaa goostay. Iyagaa wada iminka Laascaanood iyo Khaatumo iyagaa wada. Waayo, maxay u wadaan? Waxay rabaan inay sii fogaadaan oo ayna soo noqonin. Ujeedada laga leeyahay in marba dhinac colaad laga furo waa ummaddaa la kala fogeynaya. Xasanna ma raba dowlad Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed toona, kuwii ka horreeyeyna ma rabin. Farmaajaa ugu dhowaa, 100 goor baa lala hadlay. Markuu Khayre casilay, waxaa la yidhi, war ninka ku xiga ka dhig. Ninkii ku xigay inkastoon wax macnaa lahayn oo uu kaba daraaba, waxaan meesha joogo dhan ka wada daran yahay, haddana at least waqooyi koonfur wax u qaybi baa u diiday. Waxa uu ka baqay nimankii Xamar joogay kacdoonka ku sameynay. 4 bilood baa u harsanay. Gabagabadii, beesha caalamku problemka qeyb bay ka tahay.
Soomaaliya haddii la rabo arrinkeeda in la xaliyo, reerahan iyo dadkan dhibaatada wada iyo maamuladan shaksiyaadka dhismaya, hal nin baa Kismaayo jooga, dhowr boqoloo tighnikaabaa Imaaraad iyo meel walba looga keenay. Yaa wada? Ingiriis iyo Maraykan baa wada. Kenya amar iyagaa siinaya, ciidanka meesha jooga iyagaa maamula. Annagii baa ruwaayadna loo sheegay. Hal nin baa billionaire laga dhigayaa. Xasan waka iminka waa billionaire, Dani waa billionaire, Axmed Madow waa billionaire. Yaa wada waxan? International community-gaa wada. Been yaa naloo sheegay. Dalkeega haddii la rabo xal in loo sameeyo, very simple. Waxaan oo dhan waa la xaadhayaa, nimanka yaryar waa laga joojinayaa dhibaatada iyo waxa ay lasoo afuufayo dibadda looga keenayo. Nin aan qabiiladan ahayn oo Soomaalida kala baa madaxweyne loo magacaabo, inta kalena wasiirada si fair ah loogu qaybinaya. Walaa ra-iisul wasaare, walaa ra-iisul wasaare, madaxweyne, madaxweyne, ra-iisul iyo baa isu dhiibdhiibaya. Gaaladu waa daawanaysaa sida zoo-ga, zoo libaaxa iyo marka maaragtay waraabaha iyo iscunayaan. Maskiinad yaroo hadda dhalatay baa mid iyadoo saa afka u galeela waa la daawanaya, laga celin maayo. Why? Because zoo-gaas micnaa ku jira in la daawado. Saasoo kalaa Soomaaliya beesha caalamka u daawataa. Sida safari zoo baa naloo daawanaya, annagoo iscunayna oo isku ciyaarayna oo issadbursi. Nin baa halkan shir ku qabtay, toddoba nin buu shir siiyey. Wuxuu taagan yahay xisbiga waxaan kaa dhigaya adigu guddoomiye, adi waxaan kaa dhigayaa xoghaye, adi waxaan kaa dhigayaa xubin, adigu rag keenso, adi kan doorashada markii gaadho wasiir hebel iyo wasiir hebel baa ku siinaya. Xasan Sheekh baa waxaa rag lasoo hor fadhiistay. International community waa daawanaya. Waxaasaa dowladnimada. Dowladnimada meesha ay ka qariban tahay waa Xalane wey. Nimanka Villa Soomaaliya fadhiyana iyagaa keensaday waxaan inay sidan u walaaqaan oo sidan dalka ugu ciyaaraan iyaga. Afartaa ninee gadaal fadhiya, Xasan Sheekh Maxamuud uu ka adkaaday. Labadaa doorashadii buu kaga badiyey, labadaana iyagii buu isku jabiyey. Labadaan uu doorashada kaga badiyey, kii uu ka badiyey oo Farmaajo ahaa dhulkuu ku jiiday. Ninkii maalin Farmaajo la shaqaystay ama wax ama tala siiyey shaqadu ku yeelay. Ninkaa kale oo isagu dowlad gaara samaystay oo dowlad goboleed madax bannaan samaystay, dagaal cad buu geliyey. Hadda wuxuu wadaa kan oo Axmed Madoobe ah oo Kismaayo fadhiya inuu gowraco oo uu Gado ka soo ciyaarsiiyo kuwii kale oo Fartaag iyo beeshii Sadaq uu soo ciyaarsiiyo. Waa beeshii keliya ee uu filayay inay iska dhicin karto, halkaas u gaadhsiiye Xasan. Caalamkuna waa daawanaya, danka male. Dowladnimo iyo daltoona dal lagama laha. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynaya, anigu shaksi ahaantayda Haabiil haddaana, raggan waa raggaygii, waa dalka, waa muwaadiniintaydii Soomaaliyeed. Xasanna waa iga leexday, waa muwaadin Soomaaliyeed, laakiin midna xaq uma leh inuu nolosha caruurtayada iyo nolosha caruurta Soomaaliyeed baabi'iyo. Ninkii loogu qaatay Farmaajo waad la socotaa, Qadar buu iska degay, dalkii waxba kama aha, qof dibad jooga ka ah weeye maanta. Shalay madaxweynu ahaa, war ra-iisul wasaaraha isii baan ka kari waayey, anaa waxaan kaa dhicinay, waa diiday, albaabkuba iga soo xidhay. Waa ninkii Soomaali loogu qaatay wey ayaa anigoo Haabiila albaabka iga soo xidhay. Xasan warkiisa daa, xabad buu iigu ballan qaaday inuu igu dhufto. Toddoba goor in ka badan baa Xamar laysku dayay laygu dilo. Xasan baana amarka soo siiyey. Waa la socdaa anu raggii isku dayay inay dilaan waa la socdaa kulligood. Markii la waraysta wuxuu yidhaha Xasan baa ka dambeeyey. Dalkan shacabka Soomaaliyeedo, dalkan meesha madaxa looga fadhiyo, cidda uga fadhida waa inaa fahamtaan. Dadkaanna waa dad la adeegsanayo. Laba nin baa laba xil kala qaadanaya, meelahoodiiba iyagii baa isku meeraysanaya. War aaway Soomaaliya? Aaway dalkii? 70 million people oo af Soomaali ku hadla ama afaf kale qaarkood ku hadlaan iminka waaba Yurub oo dhan iyo America iyo meel kasta iyo wadamo kaleba ku wada dhasheen oo iminka kama badan baan isleeyahay 70 million. 30 milyan baa Soomaaliya hareeraheeda ku nool oo afar luqadood ku hadasha.
40 milyan guda iyo dibadba waa ku noolyihin. Soomaali Geeska Afrika iyagaa ugu badan. Hawse iyo Soomaali baa isleeg, haddaanay Soomaali badnayn. Walaa Oromaan Soomaali gaadhin, walaa cid kalaa lala simi karayn. Soomaali baa ugu badan dadka Geeska Afrika ku nool. Aaway raggoodii? Annaga miyaanan xaq u lahayn inaan dalka xukunno? Miyaan cadaalad loo baahnayn dalkan? Ama cadaalad baan ka helina ama waa ku kala tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.